Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo iska fogeysay eedeymo ay u soo jeedisay dowladda Mareykanka. Haddaba maxay u cuskatay arrimahaasi? Warka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ukraine oo sheegtay in askar looga dilay duqeymo ay geysteen kooxa gooni ugoosida oo uu taageero Ruushka. Warar ka soo baxaya arrimahaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan warar kala duwan oo kasoo baxaya duqeymo laga geystay dalka Ukraine. Faahfaahino kala duwan oo laga helayo qaraxyo laga maqlay gobol dhaca dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Ruushka ayaa iska fogeysay eedeymo ay u soo jeedisay dowladda Mareykanka. Ruushka ayaa Sabtidii diiday eedeymaha Mareykanka ee ah in uu mas'uul ka ahaa weerarada dhanka internetka ee lagu qaaday bangiyada Ukraine iyo weliba mareegaha dowladdaasi, waxa ayna ku tilmaameen mid aan sal iyo raad toona lahayn, sida ay Twitter-ka ay ku sheegtay safaaradda Ruushka ee Mareykanka. Waxaan si cad u diidnay hadalladan aan sal iyo raadka lahayn ee maamulka. Waxaan xusid mudan in Ruushku aanu wax luga ku lahayn dhacdooyinka lasoo sheegay, mabda' ahaana weligiis ma sameynin oo ma fulinin wax howlgallo ah qaas ah oo internetka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa Jimcihii sheegtay in sirdoonka militariga Ruushka markaasi uu ka dambeeyey weeraradii dhowaanahan soo kordhay ee diidmada adeega loo yaqaano DDoS ee muddo kooban hawada ka saaray bangiyada Ukraine iyo weliba mareegaha dowladda. Guddiga dambi baarista Ruushka ayaa waxa ay Sabtidii ay fureen baaritaan ku saabsan wararka sheegaya in madfac Ukrainiyaanta soo tuurtay uu ku qarxay gobolka Rostov ee Ruushka oo qiyaastii 1 kilomitir u jira xuduudda. Wakaaladda fulinta sharciga ayaana waxa ay ku sheegtay website-keeda. Wararka ku saabsan dhacdadan ayaa waxaa horay u sii ogaaday oo u baahiyey wakaaladda wararka ee RIA ee Ruushka iyo weliba taas oo soo xigatay ila sharci fulinta oo aan la magacaabin. Dhinaca kale, Ruushka ayaa Sabtidii gantaalada balastiga iyo weliba kuwa cruiserka loo yaqaano ku garaacay bartilmaameedyada badda iyo weliba dhulka, taasi oo qayb ka ah dhoolatusyada istiraatiijiga ee nukliyeerka. Dhoolatuska sanadlaha ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay gantaalada loo yaqaano Kinzhal iyo weliba Zircon ee markaasi tiri ahaan iyo hub kaleeto, ayay Kremlinka ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxaana dowladda Ruushka ay xilligan ay si toosa ay u sheegtay in eedeymaha Mareykanka ee ah in mas'uul uu ka ahaa weerarada dhanka internetka ee lagu qaaday bangiyada Ukraine iyo weliba mareegaha dowladda ay ku tilmaameen mid sal iyo raad toona aan lahayn, sida Twitter-ka ay ku sheegtay safaaradda Ruushka ee Mareykanka. Waxaana ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ay sheegtay in sirdoonka militariga Ruushka uu ka dambeeyey weeraradii dhowaanahan soo kordhayey ee muddada kooban hawada looga saarayay bangiyada Ukraine iyo weliba mareegaha dowladda. Dhanka kalena, Ukraine ayaa sheegtay in askar looga dilay duqeymo ay geysteen kooxo gooni ugoosada oo taageersan Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in askari lagu dilay duqeymo ee kooxo gooni ugoosad ah oo taageersan Ruushka subaxnimadii Sabtida ay ku garaaceen bariga Ukraine. Militariga Ukraine ayaa boggooda Facebook ku sheegay in markaasi ay diiwaan geliyeen 19 xadgudub oo xabad joojinta lagu sameeyey. Kooxaha gooni ugoosadka ah ayaa rasaas ku furay in ka badan 20 deegaan, iyaga oo adeegsada madaafiicda culus, kuwaasi oo ay mamnuuceen heshiisyadii Minsk, sida ay ciidamadu ay sheegeen. Dhacdooyinka duqeymaha ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa gooni ugoosadka ayaa si aad ah u kordhay toddobaadkan, taasoo ay dowladda Ukraine ay ku tilmaamtay daandaansi cad. Waxa ay si adag ay u beenisay soo jeedintii Ruushka ee ahayd in Kiev laga yaabo inay weerar ay ku qaado bariga Ukraine. Heshiiska Minsk ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd in lagu soo afjaro colaad 8 sano jirsatay oo u dhexeysay ciidamada Ukraine iyo gooni ugoosadka bariga dalkaasi. Waxaana dowladda Ukraine ay haatan ay sheegtay in askari lagu dilay duqeymo ay kooxo gooni ugoosada oo taageersan Ruushka subaxnimadii Sabtida ahayd ay ku garaaceen bariga dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine ayaa boggooda Facebook si rasmi ah ugu shaaciyey in ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 19 xadgudubyo kala duwan oo xabad joojinta lagu sameeyey. Waxaana kooxaha gooni ogoosadka ahi la tilmaamay rasaas ay ku fureen in ka badan 20 deegaan, iyagoo markaasi adeegsada madaafiic culculus, kuwaasi oo ay mamnuucday Heshiisyadii Minsk, sida ay ciidamadu ay shaaca ka qaadeen. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo laga geysta dalkaasi Ukraine. Taliska ciidamada isku dhafka ah ee Ukraine ayaa ka warbixinaya duqeymo xoogan oo subaxnimadii Sabtida ahayd ee markaasi uga imaanaya gooni ugoosadka Ruushka taageero ka dhanka ahi rayidka Ukraine, sida uu sheegay The Guardian. Waxa ay soo bandhigtay sawirro muujinaya weerar madaafiic ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacayay tuulada lagu magacaabo Novolugansk ee gobolka Donetsk oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada lagu magacaabo Horlivka ee fallaagada gacanta ku hayso. Daruur qiiq cad ayaa laga arki karaa korka guryaha iyo weliba safka geedaha. Gooni ugoosadka ayaa ku weeraray madaafiic 120 mm ah, sida uu sheegay militariga Ukraine. Taliska ciidamada isku dhafka ayaa sheegay in laga hortagay 17 dhacdo oo ka dhashay duqeyn 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa jiray 74 kiis oo weerar madaafiic ah oo ka dhacay xariiqda ay gacanta ay ku hayaan kooxda gooni ugoosadka ah ee Ruushku taageero. Waxaana xilligan ay faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan duqeymahaasi kala duwan ee dalkaas Ukraine xadka laga geystay. Taliska ciidamada isku dhafka Ukraine waxa ay sheegeen oo warbixino kala duwan ay kasoo saareen duqeymahaasi xooganaa ee subaxnimadii hore ee Sabtida ahayd kaga imaanayay gooni ugoosadka Ruushka uu taageero ee markaasi dhanka dadka rayidkana xilligan ay la beegsanayaan. Waxa ay soo bandhigeen, marka la fiiriyo taliska ciidamada isku dhafka Ukraine, sawirro muujinaya weeraro madaafiic ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacayay tuulooyin dhaca dalkaasi Ukraine oo dhanka waqooyi kaga beegan. Waxaana sidoo kaleeto la tilmaamay in tuulooyinkaasi gacanta ay ku hayaan kooxo fallaaga ahi. Daruur qiiq cad wadata ayaa laga soo arki karaa korka guryaha iyo weliba safka geedaha. Waxaana gooni goosata la tilmaamay in hub aad u waaweyn oo madaafiica ay halkaasi ku garaaceen. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo laga maqlay gobol dhaca dalkaasi Ukraine. Qaraxyo kala duwan ayaa subaxnimadii Sabtida aheyd laga maqlay waqooyiga magaalada Donetsk oo ay maamulaan gooni ugoosadka ee bariga Ukraine, sida uu sheegay goobjooge ka tirsan dadka deegaanka. Waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters isagoo tilmaamay in halkaasi laga sameeyey qaraxyo kala duwan. Macad halka ay ka yimaadeen qaraxyadaasi, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gooni ugoosadka amaba kan Kiev. Dalkaasi Ukraine maalmihii lasoo dhaafay cabsi xoogan ayaa ka taagneed, iyadoona dowladda Ruushka ciidamo fara badan ay dhanka xadka ay la wadaagto Ukraine ay soo dhoobtay. Waxaana daqiiqad waliba laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal culus uu ka dhaco. Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay maalmaha soo aadan amaba toddobaadka soo socdaba weerar culus ay ku qaadi karto dalkaasi Ukraine. Balse Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu carabka ku dhiftay in xukuumadda Washington xilligan ay diyaarinayso cunaqabateyn ay adag tahay inay kasoo kabsato Ruushka haddii weerar ay ku qaado Ukraine. Sidaasi lamid ah, dowladda waddankaasi Britain ayaa sheegtay in ay dhankeeda cunaqabateyn adag ay kusoo rogi doonto xukuumadda Moscow. Waxaana xilliganba isa soo taraya walaaca iyo weliba baaqida loo jeedinayo Ruushka ay ku aadan in weerar aysan ku qaadin Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.